Gudoomiyaha gobolka Mudug ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale hay-adda IMC ayaa maanta deegaanka Qarqoora ee bariga gobolka Mudug ka daahfuray biyodhaamin loo sameynayo dadka abaartu ay ku saameysay gobolka Mudug. Biyodhaamintan oo ay fulinayso hay-adda IMC looguna gurmanayo dadka abaartu ay ku saameysay gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa waxaa maanta si wadajir ah xarigga uga jaray gudoomiyaha gobolka Mudug, ku-xigeenka maayarka degmada Gaalkacyo, wasaaradda tabarta iyo biyaha Galmudug iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda IMC. Cabdicasiis oo ka socday hay-adda IMC ayaa sheegay in biyodhaamintan lagu talagalay dadka ay abaartu saamaysay.
Mashruuca biyodhaaminta wuxuu soconayaa muddo 2 bilood ah. Wuxuu ka socdaa lix maaragtay goobood: Qarqoora, Bitaale, Jilibhayre, Docol, Saddex Iglo iyo Dagaari. Lixdaas goobood deegaankan Gaalkacyo hoos yimaado ayuu ka socdaa. Waxaa biyaha la gaarsiinayaa muddo 2 bilood ah, 60 maalmood gudahood, 950 qof oo u dhiganta 1600 oo qoys. Qof kasta maalintii uu maaragtay biyo uu leeyahay 7 litir bar, ama qoyska uu leeyahay maalintii 45 litir.
Gudoomiyaha deegaanka Qarqoora Cabdulaahi Abshir iyo sidoo kale isku duwaha wasaaradda tabarta iyo biyaha Galmudug ee gobolka Mudug Axmed Xoogsade ayaa wadajir u sheegay.
Maanta deegaanka Qarqoora oo aan ku daahfurayno mashruucii biyo dhaamiska ahaa ee IMC ay waday oo maanta Qarqoora lagu xarig jarayo haddii Ilaahay idno. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, deegaanku waa deegaankiinnii, ku soo dhowaada deegaanka Qarqoora. Guddoomiyayaal iyo IMC ba iyo dadweynaha dhammaantiin aad aa umahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa maanta inaa mashruucan furitaanka biyo dhaaminta aad nagala soo qayb gashaan. Deegaankan waa dareemaysaan, waa deegaanada hadda wuxuu ka mid yahay Qarqoora biyaha laga dhaaminayo. Baahi tiro badanna way ka jirtaa oo dhinaca biyaha ah. Dadka hadda deegaanka degan iyo biyaha meeshaan yimid way kala badan yihiin. Dadkan hore dadkii u deganaa saddex jibarkeeda oo soo guuray oo tani Cadaado ka shaka yimid baa degan, Galguduudii Mudug baa ah, haddana jooga dadka meesha jooga ah. Marka indhihiina ku arki doontaan insha Allah waana.
Markii aan selectionka sameynaynay, biyaha inta ugu badan waxaa la soo xijiyey magaalada Qarqoora iyo Jilablehayre iyo Bitaale. Sababtuna waxay ahayd sidii abaartii hore loo yimidba dadkii dib ugumaysan laaban deegaanadoodii. Sidaa hadda ka muuqda, dad badanoo Bandiiradley ka shishe iyo ka yimid ilaa iyo Galgaduud baa halkan jooga. Meesha la yidhaahdo Jilablehayre iyo Bitaalena way kasii daran yihiin. Maalinba maalinta ka dambaysaa abaartu way kasii daraysay, dadkuna awood ay ku laabtaan oo deegaankii ugu laabtaan ma aysan hayn. Waxaan awoodda saarnay, Ilaahay baa awood leh, inaan dadkaas aan deegaamayno.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Cilmi ayaa wadajir kula dardaarmay in bulshadu ay ka faa'iidaystaan biyo dhaamintaan.
Waxaan mar labaad idin leeyahay, dadku sida ay u kala daran yihiin kolley idiin tilmaami mayno. Horeyna waan ammaantiinna waa ii soo gaartay inaad dad qofba qofku ka liito aad ku soo dhoweysaan, biyahana loogu dhaamiyo. Waxaan dareemaynaa inaysan maantay gacanta halkan timid aysan ku wada filnayn.
Conditionku muxuu yahay? Waxaa la ii sheegaa 432 booyadood oo 2 bilood shaqaynaysa, kana shaqaynaysa lix goobood. Anugu aan maqaska ku gooyey daahfurkeedii iyo maxaanku idhaha xarig jarkeedii. Waxaan rabaa mashruucaas inuu shaqeeyo, inaan mashruucaas laga dhex qashimaysan, in mashruucaas sida uu yahay uu u gaaro bulshada u baahan oo loogu talagalay inuu u gaaraan rabaa. Sharuudaydu taas waaye.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Qarqoora.